Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo horleh ayaa ka bilowda gobolka Awdal, iyadoo wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ay gaareen degmada Garbadadar ee gobolka Selel. Ciidankii beesha Ciise oo dagaal kale ku dhawaaqay iyo xiisadda u gudubta awood sheegasho. Waxaan soo koobi doonnaa fariimihii ugu dambeeyna soo gaara maanta. Dhanka kale, loolan adag ayaa ka bilowda Geeska Afrika xilli isbeddello waaweyn ay ka dhacayaan dunida inteeda kale, lagana baqayo dagaallo culus oo gilgila Bariga Dhexe, Bariga Afrika. Soomaaliya oo ah dal istaraatiijiya ayaa haatan mar kale noqonaya meelay si weyn ugu loolamaan quudaha bartamaha, indhaha bulshaduna ay ahaayaan. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa. Falaqeeyaal u dhasha waddanka Israa'iil ayaa qoraya faallooyin ay ku sheegeen in aqoonsigii Somaliland isbeddel uu ku yimid. Xubnaha qaarkood waxay ku dhawaaqeen inay beddeleen go'aankoodii hore. Maxay tahay sababtu? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhinaca degmada Lawyacaddo. Warar ayaa sheegaya in lagu afduubto gaadiid dagaal, aan idhahdo gaadiid shacab oo ka yimid dhinaca gobolka Awdal kuna sii jeeda dhinaca dalka Jabuuti, taasoo gacanta u galay jabhadda beesha Ciise, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Jimco wanaagsan. Waa 30-ka bisha koowaad 2026. Waxaanay Maxamed Diini. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowda gobolka Awdal, waxaana mar kale uu galay marxalad kacsanaana kadib markii ciidamo isbarbar socda dhinacyo kala duwan ay bilaabeen in markaasi ay la keeno goobo horleh, kuwaas oo muujinaya in xiisadii jirtay ay u gudubtay heer ka sarreeya khilaaf deegaan oo caadiya, una gudubta awood sheegasho iyo sidoo kale ismaquunin. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud, kana socda qaybna ay ka yihiin saraakiil ciidan iyo dhinacyo kale, ayaa gaaray degmada Garbadadar oo ka tirsan gobolka Selel, halkaas oo kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin isugu jira odayaal dhaqan, dadka deegaanka. Ila xog ogaal ayaa sheegaya in ujeeddada wafdigan ay tahay dejinta istaraatiijiyad cusub iyo joojinta dagaaladan, balse booqashadaas ayaa dhalisay falcelinno kala duwan, iyadoo qaar ka mid a dadka shacabka, dadka wax ka qora ay arrintaasi ku sheegeen dhabarjibin lagu samaynayo ciidanka Gadabiirsi ee u diyaargaroobaya difaaca Awdal. Wafdigan ayaa waxay la kulmeen dhaliilo xooggan dhallinyarada baraha bulshada iyo sidoo kale isbahaysiga dhallinyarada lagu magacaabo Waraf Gang ayaa siyaabo kala duwan uga fal celinaya, iyagoo ku dhawaaqay in wafdigan ay xiriir toosa la leeyihiin dowladda Jabuuti. Waa sida iyagu sheegeen weeyaan. Ma jirto caddayn rasmiya, balse mas-uuliyiintan ka socda dhinaca Hargeysa ee hadda tega gobolka Garba, waa degmada Garbadadar, ayaa lagu sheegay inay doonayaan xaluhelitaanka xiisadan iyo in la helo wadahadal rasmiya in loo furo beelaha halkaasi ku loolamay. Dhanka kale, ciidanka beesha Ciise ayaa si cad u muujiyey mowqif adag, iyagoo ka soo baxeen hadallo kulkulul oo tilmaamaya ku dhawaaqista dagaal kale kadib shirkii ee shalay ka dhaca magaalada Boorame ee dhex maray dhaqanka reer Awdal. Haddii aan wax laga bedelin sida arrimaha hadda loo wajahayo, waxay u muuqataa awood sheegasho. Hadalladan ayaana ee si weyn u kordhiyey walbahaarka iyo cabsida laga qabo in dagaallo horlay ka qarxaan deegaanada xuduudda ee markaasi isku dhaca beelaha. Xiisadda hadda taagan kuma eka hadal iyo wafdi siyaasadeed oo kaliya, waxay u gudubtay tallaabooyin militari oo dhulka ah, sida isu ururin maleeshiya beeleedyo, dhaqdhaqaaqyo qabiil oo hubaysan, isku dayo lagu muujinayo cidda gacanta ku haysa dhulka iyo go'aanka cidda iskale. Tani waxay khatar ku tahay xasiloonida guud ee gobolkan, maadaama gobolkan uu horay markaasi u maray daruufo waaweyn.
Yahana meelaha ugu xooggan ee lagu loolamayo. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac xooggan, iyagoo ka baqaya in mar kale lagu noqdo wareeg cusub oo dagaal, kaasoo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka rayidka ah, ganacsiga, isku socodka guud. Qaar ka mid a waxgaradka ayaana ku baaqay in hadallada kicinta ah meesha laga saaro si shacabka abaaruhu ay naafeen loo siiyo nafaas ay ku badbaadaan. Xaaladda Awdal waxay maraysaa marxalad xasaasiya, halkaas oo markaasi hal qalad ama hal go'aan oo degdega oo la qaato uu sababi kara dagaal ballaaran oo galaafta Geeska Afrika. Indhaha ayaa hadda ku wada jeeda siday u dhaqmi doonaan labada dhinac iyo doorka xukuumadda. Waan eegi doonnaa wixii ka soo baxa. Wararkeena kale aynu eegno. Marka la eego xaaladda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, waxay u muuqanaysaa ismaquunin dhaba weliba. Taas ayaana ah qodobada hadba lagu go'aan qaadan karo. Loolanka ugu weyn ayaana u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo sidoo kale ee Turkiga oo ku loolamaya Geeska Afrika kadib aqoonsiga Israa'iil. Loolankan ayaa ka bilowday iminka xilli isbeddello waaweyn ay ka dhacayaan dunida, lagana baqayo dagaallo culus oo gilgila Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Soomaaliya oo ah dal istaraatiijiya ayaa hadda mar kale noqonaya meel si weyn quudaha markaasi bartamo ay indhaha ugu hayaan. Wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye oo u janjeera dhinaca markaasi la eego Bariga Dhexe, xooggana saara warbixinada, ayaa markaasi wuxuu qoray in dalka Turkigu Muqdisho uu geeyey shixnado militari iyo qalab ciidan oo aad u muhiima, waxaana ka mid a diyaaradaha dagaalka casriga F-16. Ila amni ayaa ku warramaya in 10 duulimaad, aan idhaahdo 10 diyaaradood oo xamuul ah sidoo kale ay tageen magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida qalab militari. Waa diyaarad xamuul. Xogaha amnigu waxay qeexayaan in Turkigu uu markaasi uga gol leeyahay tallaabadan inuu ilaaliyo ajandihiisa Soomaaliya, isagoo eegaya loolanka reer galbeedka ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa soo saaraya shidaalka Soomaaliya, dhisaya xarunta dayax gacmeedka ee gantaalada ee laga siiya Soomaaliya. Ankara ayaa ficilkan ku dhaqaaqday xilli dowladaha Bariga Dhexe ay ka walaacsan yihiin saamaynta Turkiga Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa xilka taliyaha ciidanka xoogga shalay u magacowday sargaal ka soo baxay kuliyadda dagaalka Turkisom ee dalkaas. Dhammaan marka laysku akhriyo tallaabooyinkaas, waxay muujinayaan in Muqdisho ay noqotay bar muhiim ah oo caalamku loolan adag ugu jiro, uguna culusaa maanta xilliga la joogo 2026-ka. Laakiin su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: dowladda dhexe Soomaaliya ma ka faa'iidaysan doontaa muhiimadda dhuleed istaraatiijiyadeed oo ay leedahay? Ma u bedeli kartaa natiijo dowladnimo oo wax ku ool ah? Turkiga ma ilaali karaa midnimada dhuleed, madax bannaanida qaran ee dalka Soomaaliya? Ma yahay saaxiibka saxda ee maanta loo baahan yahay, layskuna hadlay karo, layskuna dhiibi karo? Imaanshiyihiisa diyaaradaha F-16 ee Soomaaliya ma waxay yihiin guul amni oo muhiim ah, mise waxay abuuri karaan culays ballaaran oo ka guda weyn? Haddii su'aalahaasi laga jawaabo si buuxda oo hufan, waxay u bidhaami karaan jihada saxda ee maanta la aaday iyo go'aanka amni ee mudan in dowladdu ay qaaddo, iyadoo markaasi lagu akhrinayo waaqiciga siyaasadda ka jira gobolka Geeska Afrika guud ahaanba. Ku dar Bariga Dhexe, ha ka reebi. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inay qaaddo go'aan weyn oo ku saabsan in hawada laga mamnuucay diyaaradaha Israa'iil. Israa'iil ayaa markaan wajahaysa xanibaad dhanka duulista kadib markii hay-adda duulista rayidka dowladda dhexe Soomaaliya iska ay diiday codsi uu gudbiyey ama ay soo gudbisay shirkadda diyaaradaha Akiya ee dalka Turkiga, oo ah shirkad ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, kuna saabsan ogolaanshiyaha ee ay ku mari lahaayeen hawada Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya. Diidmadan waxay ku wargelisay shirkadda Akiya. Shirkaddu waxay ka digtay in haddii xal la gaari waayo horaanta bishan Febraayona soo aadan, ay qasab ku noqon doonto inay jid kale u weeciso duulimaadyada ku wajahan waddanka Thailand. Xanibaadan ayaa la filayaa inay keento duulimaadyo dheerdheer, wakhti safaroo dheer iyo sidoo kale qarash shidaal Ku kordha shirkadaha Israa'iil. Go'aanka Soomaaliya wuxuu ku soo beegmayaa xilli dib ay ula soo noqotay maamulka hawada qaranka oo muddo tobanaan sana laga maamuli jiray Nairobi kadib burburkii dowladdii dhexe, dagaaladii sokeeye. Soo celinta maamulka hawada waxaa si weyn loogu arkaa tiir istaraatiijiya oo lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ile xog ogaal ah ayaa sheegaya in go'aankan uu sidoo kale ku xiran yahay arrimo siyaasadeed oo ballaaran, gaar ahaan mowqifka adaga dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaadatay xiriir kasta oo u dhexeeya Israa'iil iyo hay'ad ama maamul Soomaaliyeed oo gaar. Si gaar ah, dowladda dhexe Soomaaliya waxay si adag u diidan tahay aqoonsiga ama xiriir lala sameeyo Somaliland oo ay u aragto gobol ka tirsan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta duulista iyo diblomaasiyadda Israa'iil ayaa la sheegayaa inay raadinayaan xal, balse ilaa iyo hadda ma jiro calaamad muujinaysa xanibaadda hawada la qaado iyo tallaabooyinka xigaba. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, falaqeeyaal Israa'iiliyiina ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka laabteen go'aankii hore ku saabsanaa taageerada Israa'iil. Nin lagu magacaabo Naif Carlton oo ah falaqeeyo Israa'iiliyiina ayaa wuxuu leeyahay: "Waan ku qaldanaa markii aan taageeray 16-ka, waa 26-ka bishii Disembar, maalintii la aqoonsaday Somaliland." Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ayuu leeyahay: "Qalad ayuu ahaa go'aankaas oo dembi ayaa galay," isagoo soo sheergaraynaya qoraal bilowgii uu ku dhawaaqay ee sanadkan bilowgiisii 1-da bisha, waan idhahda 6-da bisha koowaad, kaasoo leeyahay shan waddan ayaa aqoonsanaya Somaliland maalinta berrita. Arrintaas ayaa muujinaysa in dhinaca commentiga marka la aqriyo falcelinta ka timid waa mid aad u xooggan, taasoo lagu qiimeynayo isbedelada ku imaan kara tallaabada Israa'iil, inkastoo usan jirin go'aan rasmiya oo ka soo baxay hadda. Ugu dambayntii, laba gaari oo xamuul ah oo waaweyn una kala baxa Lowyacaddo ilaa Borama ilaa Hargeysa ayaa la soo warinaya inay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka beesha Ciise. Labadan gaari ayaa la sheegay inay laga lahaa gobolka Awdal. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma jirto guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.